Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alacraaf baynu ku soo jirray. Waxaa jira tacliiqyada saaran Jalaalaynka ayaa sheikh tacliiqiyey hadal uu yidhi baa lay su'aalay habeenkii ugu dambeeyey darsiga markii aynu ka baxnay salaadda cisho dabadeedii. Ishkaalka inankaasi arkay waxaa laga yaabaa dad badan oo kalena inay arkeen, maadaama aad loo sito kitaabka Jalaaleynka, khaas ahaan nuskhada ama tabcada Saxiixuljalaaleyn lagu qoray. Ishkaalkaasi wuxuu yahay, sheekha la yidhahdo Qaadi Kancaan raximahullah ayaa wuxuu odhanayaa erayga caanbaxaya ah "waalkayfu majhuulun", lafdigaasi ma sugna, haba caanbaxeen. Wuxuu soo arooriyey riwaayada kale sheegaysa alistiwaa'u ghayru majhuul waalkayfu ghayru macquul waaliimaanu bihi waajibun waasu'aalu canhu bidca, iyo riwaayo kale oo sheegaysa waalkayfu canhu marfuuc. Marka wuxuu odhanayaa lafdigan kale ee odhanaya waalkayfu majhuulun ma sugna, haba caanbaxe, macno faasidaana ka dhalanayo kayf in loo sugo istiwaaga Ilaahay ayaa ka imanaysa, wa huwa baatilun bilijmaac. Warkaasina waa baatil in la yidhaahdo kayfiyad baa loo sugayaa istiwaaga, baatil weeye, waana laysku waafaqsan yahay inuu baatil yahay. Cibaarada noocaasi waa cibaaro khalad ah. Mashaayikhda qaarkood xoogaa inay yidhaahdaan hadduu sidan u jeedo iyo hadduu sidan u jeedo ayay ku tacaqubeen, sida Khumayis tacaqubkiis. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay tilmaameen cibaarada noocaasi inay khalad tahay oo waa radiyeen. Kayfkuna sidiisaba wuxuu u qaybsamaa mid macluum inoo ah, kayfka Ilaahay sifaadkiisa iyo daatadiisa loo tiirinayaa labaa loo kala qaadayaa. Kayf macluum inoo ah baa la nafyinayaaye, asalka kayfba lama nafyinaayo, lianna aladii laa kayfa lahu laa wujuuda lah. Shaygu haddaanu kayfba lahayn ma jiro. Maa min mawjuud ilaa walahu kayf. Shay kastoo jira ilaaba ilaa wuxuu leeyahay kayf ayuu leeyahay. Laakiin haddii la yidhaahdo kayfuu leeyahayba ma jiro, oo sidan ma aha, si kalena ma aha, si uu yahayba ma jirto, macnaheedu waxay tahay waa macduum, ma jiro. Ahlu sunnuhu waxay odhan jireen cibaaraadkooda caankaa: laa yaclamu kayfa huwa ila huwa. Waa cibaara saxiixa. Ma oga siduu Allah yahay isaga mooye cid kale ma oga. Marka kayfkii waxaa lagu tilmaamay inuu Ilaahay la gaar yahay cilmigiisa iyo ogaalkiisa. Labada cibaaro ama labada erayna waa bimacnan, oo marka la yahay alkayfu ghayru macquul iyo marka la yahay alkayfu majhuul waa bimacnan. Marka la yahay alkayfu ghayru macquul, waxaa loo jeedaa khalqigu ma caqliyaynayo oo macluum uma aho, ma garanayaabaa laga tilmaamaya. Laakiin macnaheedu maaha kayf ma laha, muraadku saa maaha. Cibaaraadka markay culammadu leeyihiin laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwana, istisnaaga waa laga qaadanayaa kayf Ilaahay macluum u ah in Allah loo sugaayo, laakiin khalqiga ka qaybo oo ka qarsoon. A'immada ahlu sunnuhuna say sheegi jireen saas weeye, oo markay tilmaamayaan qawaaciddooda ama kutubta caqaa'idda: sifaatullahi macluumatun lana biictibaar wa majhuulatun canna biictibaarin aakhar. Sifaadka Ilaahay si waa u garanaynaa, sina waa uga jaahilnahay. Xagga macnaha marka laga eego waa garanaynaa almacna alcaam. Xagga marka laga eego kunhiga iyo xaqiiqada iyo kayfiyada marka laga eegana jaahil baynu ka naho, ma garanayno. Saas aawadee a'immadii hore ee ahlu sunnaha sida Abubakar Alismaaciili iyo a'immadii ka horraysay, Abubakar Ismaaciili wuxuu ahaa min culamaa'i qarni araabic, 377-kii hijriga ayuu dhintay, waa min culamaa'i qarni araabic. A'immadii kale ee iyaguna ka horreeyey maxay tilmaamayaan? Haddii lagu weydiiyo, lagugu yidhaahdo istiwaaga Ilaahay siduu yahay ama sifada Ilaahay say tahay, waxaad tidhahdaa kayfa huwa, siduu isagu yahay. A'immadii salafku saasay tilmaamayaan. Bimacnaa sida aanad u garanayn kayfka daatadiisu ay tahay ayaa sifadiisu sida ay tahayna aynaan u garanayn. A'immadii qaarkood waxay odhan jireen, kutubta caqaa'iddana ku soo naqliyeen, haddii lagu weydiiyo, lagugu yidhaahdo istiwaaga Ilaahay kayfiyaduu yahay, waxaad tidhaahdaa Ilaahay isagaa inoo sheegay inuu carshigiisa ka korreeyey.
Cilmulghaybkana waxaynu ka ognahay bes inta laynooga sheegay. Kayfka istiwaagu yahay Allah inooma sheegin. Waxaynu isku taagaynaa cilmulghaybka qadarka laynooga sheegay bes baynu ku gaabsanaynaa, wixii kale waa ka joogsanaynaa, ma gelayno. Marka hadalka uu sheekhu tilmaamay kayf in loo sugaa ka dhalanaysa, kayfkuna waa baatilun bilijmaac, hadalkaasi wuxuu ku yimi wahmi sheikhu isagu ismoodsiiyuu ku yimi. Ee in la yidhaahdo kayf aan khalqiga macluum u ahayn oo Allah cilmigiisa la gaar yahay oo isagoo quri og yahoo cid kale aynay ogayn, cidda nafyidaa isagaa sheegay baatilun bilijmac wax ah, biijmaaci ahli sunna wax baatila isagaa tilmaamay. Marka cibaarada noocaas ayaan lagu kadsoomin. Kutubta caqaa'idana culammadu aad bay ugu tafsiiliyeen masalada noocaasna ay kaga hadleen. Aqwaal badan baana la keeni karaa oo a'immadii salafku ay cabbireen oo kayfku inuu ghayb yahay ay tilmaamayaan. Ama cibaarada ku saabsan waalkayfu canhu marfuuc, waa lafdi ijmaal ku jiro. Wuxuu u fasirmi karaa si waafaqaysa macnaha saxiixa ah, waxaanu u fasirmi karaa macno baatila. Haddii la yidhaahdo kayf macluum khalqiga u ah baa marfuucun canhu ah, waa si waafaqaysa macnaha saxiixa. Laakiin kayf macluum iyo majhuul khalqiga mid walba u abaa marfuuc ka ah haddii la yidhaahdo kayfba ma laha, dee waxay noqonaysaa macno aan saxiix ahayn ee baatilay noqonaysa. Shay kastoo jira laabudda waa inuu kayf leeyahay. Waxaan kayf lahayna waa waxaan jirin. Jahmiyada iyo muctasilada markay la doodayeen, a'immadii ahlu sunnuhu ay la doodayeen, waxay yidhahdeen jahmigu wuxuu ka dhigan yahay oo shabbahaa ruux yidhi gurigayaga waxa ku yaalla timir, geed timira ku yaalla. Markaasaa lagu yidhi laama ma leeyahay? Markaasuu yidhi maya. Markaasaa lagu yidhi jirid ma leeyahay? Markaasuu yidhi maya. Markaasaa lagu yidhi jiidhif ma leeyahay? Markaasuu yidhi maya. Markaasaa lagu yidhi caleema ma leeyahay? Markaasuu yidhi maya. Yacni wax kasta oo laga weydiiyaba oo lagu yaqaano geed timireedkaba waa ka wada nafiyey. Waxaa loogu jawaabaya la odhanaya gurigiina timir kuma taalo. Allah haddaba markay sifaynayeen waxay yidhahdeen sida ma aha oo sida ma aha oo sida ma aha oo sida ma, wax kastay tasawuri karaan oo niyaddooda ku soo dhici karaa oo xataa macno sifa ah, kayfiyad maaha hadda, ayay wada nafiyeen. Markay wax walba nafiyeen ayaa waxaa la yidhi yacbuduuna cadaman, waxay caabudayaan waxaan jirin. Allah wuxuu yidhi wa ilaa caadin akhaahum huuda, ay wa arsalnaa ilaa caad, waxaannu u dirnay caad, waxaannu u dirnay akhaahum walaalkood baannu u dirnay. Waa ukhuwatu nasab laa ukhuwatu ddiin. Xagga nasabka ayay ku walaaloobeen baa laga tilmaamaya. Huudan ka beddelo Huud baannu u dirnay, ama huudan Huud ahaaday oo cadfi bayaan laga dhigo. Qaala wuxuu yidhi Huud, yaa qawmi tolkayow, ucbudu allaaha caabuda, allaha caabuda, maa lakum min ilaahin ghayruh. Waxaa allaha caabudaan maa lakum xaalaanu idiin sugnaanin min ilaahin macbuud la caabudo xaqin xaq ah aanu idiin sugnaan, macbuudkaa la caabudo ghayruhu allaha aan ahayn. Hayrihi iyo ghayruhu labadaba waa la akhriyey saynu hore u soo sheegnay. Mar walbana waa sifo, waxay sifo ka tahay ilaah. Marna lafdigaa laga raaciyey waa marka hayrihii la yidhaahdo, marna waxaa laga raaciyey maxalka ayaa laga raaciyey oo markay godan tahay waa qiraa'ada musxafka inoo taalla. Oo ilaah waa mubtada, xarfu jar ayaa la geliyey masiida litawkiidi nafyi ah ama litansiisi cala alcumuum ah, kolba saad ka cabirto. Marka lafdigiina waa ka jarantay, maxalkana waa ka godantay. Afalaa tattaquun, miyadan Allah ka baqayn? Yani ka baqa Allah. Qaala almala'u, waxay yidhaahdeen kuwii sharafta lahaa ama madaxda ahaa, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi qowmkiisa ka midii, qowmu Huud ka midii, innaa lanaraaka fii safaaha, innaa annagu lanaraaka waxaannu kugu ogsoonnahay ama kugu malaynaynaa fii safaahatin, aqoon darro inaad ku sugan tahay iyo fudayd iyo nacasnimo. Safahu waa khifatu caqlin wa xumqun, waa nacasnimo iyo fudayd weeyi. Marka aqoon darro iyo yacni fudayd iyo nacasnimo inaad ku sugantaanu kugu ogsoonnahay. Ama lanaraaka waanu ku aragnaa, ru'yada haddii basariya lagu fasiro, fii safaahatin waa la xaalaynaya. Haddii ru'yada lagu fasiro inay qalbiya tahayna waxay noqonaysaa mafcuulkii labaad jaarkii majruurka mutacallaq ay ku tacalluqayaan inuu noqonayo. Innaa lanaraaka annagu waxaanu kugu ogsoonnahay fii safaahatin ay kaa'inan fii safaaha, Aqoon darro inaad ku sugantaannu kugu ognahay ama kugu malaynaynaa. Ama lanaraaka waxaannu ku arkaynaa fii safaahatin xaal aad tahay, kaa'inan mid ku sugan xaal aad tahay. Markaa waad xaalaynaysa. Fii safaahatin aqoon darro mid ku sugan xaalaad tahay baannu ku aragnaa. Wa innaa lanadunnuka annagu waxaannu ku malaynaynaa min alkaadibiin inaad tahay kaa'inan min alkaadibiin, mid ka mid ah kuwa beenawaasiyada ah, mid ka mida inaad tahay ayaannu kugu malaynaynaa. Qaala yaa qawmi laysa bii safaaha. Qaala wuxuu idhi Nebi Huud, yaa qawmi tolkayow, laysa bii aniga iguma sugna safaahatun aqoon darro iyo fudayd iguma sugna. Walaakinnii ha yeeshee anigu rasuulun ay mursalun mid la soo diray baan ahay, min rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinka xaggiisa mid laga soo diray ayaan ahay. Uballiqukum waa idin gaadhsiinayaa, ama waxa laysoo diray uballiqukum xaalaan idin gaadhsiinayo xaal laga dhigo risaalaati rabbi ama sifa laga dhigo. Sifadana waxay noqonaysaa min xaysu almacnaa. Uballiqukum istinaaf haddii laga dhigana waa bannaan tahay. Uballiqukum waa idin gaadhsiinayaa risaalaati rabbii, risaaladaha Rabbigay. Rabbigay wuxuu ila soo diray ayaan idin gaadhsiinaya. Wa ana lakum naasixun amiin. Waxaan idin gaadhsiinayaa walxaal ana lakum anigu aan idin ahay naasixun nasteexeeye, la taliye aan idin ahay daacad ah, wa amiin ay ma'muun birisaala, mid la aaminay ah oo ammaano u saaxiiba. Aw cajibtum miyaad la yaabteen an jaa'akum inuu idin yimid daraaddeed miyaad la yaabteen dikrun waana ay idin timi. Xus waxaa loo jeedaa waano min rabbikum xagga Rabbigiin ay idinka timi, ama dikrigaasoo kaa'inun min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday, calaa rajulin ay calaa lisaani rajulin, carab nin korkii inuu idinku yimaado miyaa la yaabteen, ninkaasoo minkum idinka idinka mida oo idinka dhashay oo idinku yimaado liyundirakum inuu idin diga daraaddeed. Wadkuruu xusa id jacalakum goortuu Ilaahay idinka yeelay khulafaa'a qaar arlada u hadha oo qowmamkii hore uga dambeeya oo khalaf uga noqda, wakhtigu Ilaahay idinka yeelay xusa. Idda markaa loogama jeedo daraf ee waxaa looga jeedaa hadda mafcuulu bihi baa looga jeedaa, sida agsarku mareen. Mafcuuliya ayaa loo jeedaa, darfiya looma jeedo, oo zamankaa gudihiisa xusa markaa lagama tilmaamaayo, laakiin nicmadaas yacni markaa xusaa loo jeeda waqta istikhlaafikum xusa. Min bacdi qawmi Nuux, wuxuu khulafo idinka yeelay min bacdi qawmi Nuuxin, qawmu Nuux dabadood ayuu idinka yeelay khulafo idinka dhigay. Wa zaadakum waa idiin kordhiyey, jacalakum bay ku cadfan tahay, iyo goortuu idiin kordhiyey xusa. Fi lkhalqi abuurka uu idinku kordhiyey, uu idinka idin abuuray, basta yacni fidin uu idin fidiyey xagga markaa xoogga laf iyo luudba. Fadkuruu xusa aalaa'a Allah, nicmooyinka Ilaahay xusa, lacallakum tuflixuun, si aa u liibaantaan daraaddeed u xusa. Qaaluu waxay yidhaahdeen aji'tanaa miyaad noo timi Huudow linacbud Allaaha inaannu Ilaahay caabudno daraaddeed miyaad noogu timi, waxdahu ay muwaxadan mid la keliyeynayo xaaluu ahaaday aanu caabudno, ama waxdahu ay munfaridan mid keligiiya xaaluu yahay aanu caabudno, wa nadara iyo inaannu ka tagno miyaad noogu timi. Nacbuday ku cadfanta. Maa kaana yacbudu aabaa'una, kii ay ahaayeen qaar ay caabudaan aabbayaashayo, waxay aabbayaashay caabudi jireenna inaannu ka tagno daraaddeed Allahoo keliyana caabudno miyaad noogu timi. Maa kaana yacbudu ay yacbuduhu aabaa'una. Faatina bima tacidunaa, noola kaalay oo noo keen bimaa tacidunaa ay biladii kii tacidunaahu aad noogu yaboohayso noo ballanqaadayso noo keen. In kunta min alsaadiqiin, haddaad ka mid tahay kuwa runta sheegaaya, haddaad ka mid tahay faatina bima taciduna, noo keen waxaad noogu ballanqaadayso noo keen oo cadaab ah. Qaala qad waqaca calaykum, qaala qad waqaca, wuxuu markaa Nebi Huud yidhi xaqiiqee waxa dhacay calaykum korkiinna ku dhacay min rabbikum xagga Rabbigiin idinkaga dhacay rijsun cadaab. Rijsiga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa Yacni gariirka iyo idiraabka shaygu markaa ruxmo ayaa la yidhahdaa. Markii dambe waxaa lagu magacaabay cadaabka ayaa lagu magacaabay. Waxaa loogu magacaabay cidda cadaab ku dhacaya dee waa gariiraysaa, waa kurbanaysaa, waa idiraabaysaa. Ya marka maadaama ay sidaas u gariirayaan oo u kurbanayaan, taa aawadeed baa cadaabka rijsi loogu magacaabay. Qad waqaca calaykum, xaqiiqee waxaa ku dhacay korkiinna, min rabbikum, xagga rabbigan idinkaga dhacay, rijsun cadaab baa idinku dhacay, wa qadabun iyo cadho. Waxaa loo jeedaa waa idinku dhici doonaa. Waa jaclu almutawaqaci kalwaaqic, shaygii la filanayay inuu dhacaa waxaa laga yeelayaa, laga soo qaadayaa sidii wax dhacayba oo ficlan xasilay. Atujaadiluunanii, miyaa igula doodaysaan, fii asmaa'in, magacyo miyaa igula doodaysaan, magacyadaasoo sammaytumuuhaa aa magacowdeen, ama fii asmaa'in ay fii dawii asmaa'in, qaar magacyo u saaxiiba miyaa igula doodaysaan, kuwaa magacyada u saaxiibka ahoo sammaytumuuhaa aa magacowdeen, antum idinkiiyo wa aabaa'ukum aabbayaashiin aa ku magacowdeen, aaliha ku magacowdeen. Samaa waxay qaadataa laba mafcuul, ama mafcuulka labaad bay ku gaadhaa xarafka baa. Samaytu ibnii Muxammadan baa la odhan karaa. Marka labadii mafcuul toos baa loo siinaya, ama mafcuulka labaad baa xaraf lagu gaadhsiin karaa. Samaytu bnii bimuxammadin. Marka samaytumuuha ay samaytum biha, aa ku magacowdeen asnaamtii aa magacyadan ku magacowdeen. Marka ba'da la qadaraayay mufasiriinta qaarkood qadarayaan xaaja looma qabo, waayo toos bay labada mafcuul u qaada. Samaytumuuha antum wa aabaa'ukum ay aalihatan, ilaahyaal ah ku magacowdeen. Maa nazala allaahu biha min sultaan, waxaa sidaa ku magacowdeen maa nazala allaahu biha, xaalaanu u soo dejin Ilaahay, biha ay bicibaadatiha, cibaadada la caabudayo, min sultaanin, wax xujiya daliila aanu u soo rogin ayaa idinkula baxdeen oo magacyada ku magacowdeen. Faintadiruu, sugta oo jiraaliya, innii macakum min almuntadiriin, anigu la jirkiinna waxaan ahay kuwa suganaya ayaan ka mid ahaye, idinkuna sugta oo jiraaliya. Fa anjaynaahu, Allah wuxuu idhi fa anjaynaahu, waa nabadgelinnay, Huud ayaanu nabadgelinnay, waaladiina kuwiina waa nabadgelinnay, macahu Huud weheliyey ayaanu nabadgelinnay, ay istaqarruu macahu biraxmatin minna, waxaanu ku nabadgelinnay naxariis ayaanu ku nabadgelinnay. Biraxmatin ay bisababi raxma, naxariis daraaddeed baanu ku nabadgelinnay, naxariistaasoo minna ay kaa'inatin minna, xaggayaga ka ahaatay. Wa qatacnaa, waa jarno, waa goynay, daabira aladiina, kuwii kii ugu dambeeyaanu jarno, waa dabar jarnay. Daabirka waxaa loo jeeda aakhirahum, koodii ugu dambeeyaanu jarno, waa dabar jarnay. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadaha yaga beeniyey ayaanu kii ugu dambeeyey goynay oo jarnay, waa dabar jarnay. Kii ugu dambeeyey haddii la jarayna, kuwii ka horreeyeyna la jar. Wamaa kaanuu mu'miniin, wamaa kaanuu may ahayn, kadabuu bay ku cadfan tahay silatulmawsuulka. Wamaa kaanuu may ahayn mu'miniina, qaar mu'miniina may ahayne, qaar gaala a bay ahaayeenoo gaalnimadaa iyo iimaan la'aantaa ku istimraaray oo ku daa'imay ayay ahaayeen. Qisada Ilaahay halkan inoogu sheegayaa waxay ku saabsan tahay qowmka la yidhahda qowmu Caad. Laba Caad baa jira, waa Caad aluulaa iyo Caad athaaniya ama Caad alaakhira.
Wa annahu ahlaka Caadan iluulaa.
Caadan iluulaa waa qowmu Caad weeye. Caad maadaama lagu sifeeyey aluulaa, waxaad garanaysaa in Caad labaad jirto ama Caad dambeeyey inay jiraan. Waxay culammadu yidhaahdeen Caadka dambeeyeyna wuxuu noqonayaa qowmu Samuud. Qoladanna waa Caadkii hore, qolada kalena waa Caadkii dambe. Caadkaa hore Ilaahay wuxuu u soo diray Nebi Huud buu u soo diray. Waxay ku sugnaayeen Axqaaf bay degganaayeen, sida agsarka culammadu ay u badiyaan waa Axqaafta la yaqaan ee Yaman ka mid a, Xadramowt. Waxay degganaayeen Axqaaf bay degganaayeen. Axqaafna markaa macnaheedu waxa weeye waa jamcu xiqfinoo waa meel bacaad ah. Marka Axqaaftaa la yaqaano inay tahay baa agsarka culammadu u badiyaan. Qowl kale oo khilaafsani waa jiraa. Halkaasay degganaayeen. Waxaa loo soo diray Nebi Huud baa loo soo diray.
Wuxuu ugu yeedhay tawxiidkii rasuulladu dhammaan ay ku wada baaqayeen. Oo dacwatu rusul dhammaan waxay ahayd inay tawxiid ku baaqayso oo dadku inay Ilaahay keligii caabudaan ay ugu yeedhayaan oo ugu baaqayaan oo amrayaan. Shirkiga iyo gaalnimada iyo wadaajinta Ilaahay xaqiisi cid kale lala wadaajiyana inay ka reebayaan oo u diidayaan oo ka nahiyayaan. Sidii buu ugu yeedho Allah oo keliya caabuduu yidhi. Yaa qawmi wuxuu leeyahay, nebiyadii hore nebi kastaba waxaa loo soo diri jiray qowmkiis, sida xadiiska saxiixaba ku soo aroortay: wa kaana annabiyu yubcasu ilaa qowmihi khaasa wa bucistu ila annaasi caammah. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, nebiyadii hore nebi kastaba waxaa loo soo diri jiray qowmkiisa, si gaara loogu soo diri jiray, laakiin aniga waxaa lay soo diray baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, dadkoo dhan baa lay soo diray. Nebi Huud waa u baaqo, wuxuu uhi: yaa qawmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Cibaadadu waa xaq Ilaahay la gaar yahay, cidina lama wadaagto. Asalka diintuna dhammaan asalkay ku wada binaysan tahay waa in Allah cibaadada loo gaar yeelo oo xaqiisa loo keliyeeyo oo aan cid kale lala wadaajin. Waana xaqullaahi cala alcibaad. Waa arrinka aawadii Ilaahay u abuuray khalqiga. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Waa arrinka aawadii qiyaamadu u jirayso. Waa arrinka aawadii jannadiiyo naarta loo abuuray. Waa arrinka aawadii kutubaha loo soo dejiyey. Waa arrinka aawadii rasuullada loo soo diray iyo nebiyada. Waa arrinka aawadii jihaadka loo sharciyeeyey. Waa arrinka aawadii khalqigu ku kala qaybsameen oo gaalo iyo muslimiin ugu kala baxeen, ahlu tawxiid iyo ahlu shirki ay ugu kala baxeen. Ruuxaan asalkaa la imani badbaadi maayo oo cadaab kama badbaadayo. Ruuxa asalkaa ka tagoo Ilaahay cibaadada u keliyeyn waayaana looma dembi dhaafayo, naar buu ku waarayaa abad alaabaad. Waa khasaare abadi ah, waa naar abadi ah, waa cadho abadi ah. Cadhadaa iyo naarta iyo khasaaraha marna ka bixi maayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dembiyada kale gaalnimada ka sokaysa waa taxta almashii'a. Hadduu Ilaahay doono waa u dembi dhaafaya oo waa ka cafinaya, hadduu doonana waa ku ciqaabaya. Waxyaalo kaleoo u baajiyaa waciidka inuu ku fulo baajinayaana waa jiraan. Almumaxisaat alcashara ayaa jirta. 10 umuuradoo cadaabku uu ku baaqda ayaa jira. Dembi kabiire ah haddii lagu dhintaan laga toobad keenin, tawxiidkiisa nabad qabo, asalkiisii la hayo oo aslu tawxiid aan la waayin, ee qadar tawxiid oo saxiixii ruuxa ku sugan yahay walow haba yaraadee, naar ku waari maayo hadduuba galo. Inuu ka baaqdana waa dhacdaa. Wuxuu kaga baaqan karaa umuuro mutacadida. Waxaa ka mida masaa'ib adduunyada ku dhacay oo dembigii lagaga maydhay. Waxaa ka mida xasanaad waaweyn oo uu la yimi, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Waxaa ka mida shafaacatu shaaficiin, in loo shafeeco qaado, shaaficiintu u shafeeco qaadaan oo shafaacadii laga aqbalo. Waxaa ka mida raxmatu arxami araaximiin. Yacni waxaa ka mida istikfaar badan oo uu la yimaado. Yacni waxyaalo badan ayaa dhici karta inuu cadaabkii ku baaqdo. Laakiin shirkul akbar ruuxu hadduu ku dhinto cadaabku ka baaqan maayo, ilaaba ilaa waa ku dhacaya. Ruuxaasina uu yahay ruux marka ay gaadhay dacwaddii rasuulladu gaadhay oo tawxiidkii loo caddeeyo loo sheegay xujadu ku quntay, dabeedna shirkul akbar uu ku daa'imo ku sugnaado, wuxuu noqonayaa abad alaabaad inuu naarta ku waaro, jannaduna muxaram bay ka tahay. Innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar wama lildaalimiina min ansaar. Wuxuu kaloo Allah yidhi: ina Allaha xaramahuma cala alkaafiriin. Markaa janno iyo waxa jannada ku suganba xaaraan bay ka yihiin ciddii gaalnimo ku dhimata. Saas aawadeed dadka in marka ugu horraysa asalka loo saxo ayaa ugu horrayso loogu baaqo oo la baro tawxiidka oo Ilaahay lagu xidho. Ruux hadduu xanuunsanayo, xanuunna ay hayaan, xanuunnadaasina xanuunno mutacadida ay yihiin, xanuunka daaweynta ku habboonay marka ugu horraysa in lagu bilaabaa waa kee? Maka khatarta noloshiisa ku hayaa mise waa xanuun kaloo ka sokeeya? Qofkii waaba xanuunsanaya, xaaladdiisa khatar bay ku jirtaa. In la yidhaahdo xanuun sahlan oo aan isaga khatar ku haynin baan dawaynayaa, ku mashquulayaa, dee xikmaddii xataa waafiqi mayso. Ina alxakiima idaa badaa min jismihi maradaani mukhtalifaani daawa alakhtara.
Ruuxa xakiimka ee xikmadda u saaxiibka ahi haddii laba xanuun ay ku dhacaan oo kala duwani, wuxuu ku bilaabaa daaweynta uu daweynayo oo uu la tacaalayo xanuunka khatarta badan. Markaa sidaas aawadeed xanuunka khatarta badani wuxuu noqonayaa shirkul akbarka. Ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh afalaa tattaquun. Haddaa dadkii markaa iyadoo tawxiidkii ka qaldan yahay oo shirki ay ku dhex jiraan aad tidhahdo kaalay salaadda tukada, salaadii miyay ka asaxaysaa haddaanu tawxiidkii saxan? Yaa haddii la yidhaahdo adigu markaa waxan waa shirki iyo waxba ha odhane iska daayo salaadun ugu yeedh, ama la yidhahdo makaarimul akhlaaqun ugu yeedh, ama la yidhaahdo waxyaalo kaleoo furuucda shareecada ka mida ugu baaq, oo taasun markaa innagu aan dadka ugu yeedhno. Xanuunkii khatarta badnaa lama abbaarin. Qaala almala'u aladiina kafaruu min qawmihi inna lanaraaka fii safaaha. Nebigii markuu la hadlay xaqii u sheegay, waxay ugu jawaabeen eeg, hadal xun bay ugu jawaabeen yacay. Waxay ugu jawaabeen inay yidhaahdeen waxaannu kugu ognahay ama kuu malaynaynaa inaad ku sugan tahay caqli xumo iyo aqoon darro inaad ku sugan tahay, oo diintii aabbayaasha intaad ka tagtay yaa iyo qowmkaaga ayaa diin kaleaan la garanayn iska raacday, aanaad leedahay soo raaca, aqoon darraad ku sugantay bay yidhahdeen. Iyo safaaha kumay dayn intaasee waxay yidhaahdeen weliba inaad markaa kuwa beenta sheegaya inaad ka mid tahayna waa kuu badinaynaa oo saasaannu markaa u malaynaynaa. Nebigu waa u jawaabay, cay uguma jawaabin. Qaala yaa qawmi laysa bii safaaha. Laba shubhay sheegeen, mid waata ku saabsan caqli xumada iyo aqoon darrada iyo fudaydka iyo nacasnimada. Wuxuu uhi taasi iguma sugna, wax safaaha iyo aqoon darro ah iyo fudayd iyo caqli xumo oo igu sugani ma jirto. Walaakinii rasuulun min rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinka xaggiisaa layga soo diray. Tii kalena dimni ahaan waxa jawaabta ay u soo gelaysaa maadaama uu yidhi xagga rabbi baa layga soo diray, rabbulcaalamiinka xaggiisaa layga soo diray, macnaheedu waxay noqonaysaa been sheegi maayo, waa dhab, waxaan sheegaya waa run. Waxbuu u sii caddaynaya, wuxu uhi waxaa idin gaadhsiinayaa risaaladaha rabbigay iyo farriimaha ilaahay ila soo diray, farriimahaasaan idiin gudbinayaa, idin gaadhsiinaya. Waxaanan idin ahay naasix, nasteexeeye. Annusuux waa maxay? Waa alkhuluus, waa safaaga shaygu saafiga yahay. Yaa casalu naasix haddii la yidhaahdo waa malab saafi ah oo innaba wax ku dhex jiraa ma jiro. Tawbatan nasuuxan waa towbad khaalis ah. Marka naasix baan ahayoo yacni daacad baan idin ahay, wanaaggiinaan idinla jecelahay, wanaag baan idinla rabaa, innaba wax qisha iyo khiyaano igu jirtaa ma jirto. Waxaanan ahay amiin, ma'muun risaalada lagu aamino, ammaano u saaxiibaan ahay, xagga rabbulcaalamiinkaa laygaga aaminay, ziyaado iyo nuqsaan ku dari maayo. Waxaan ka dhimayo wixii laysoo faray ma jirto, waxaan ka reebayaa ma jirto, waxaan ku darayaana ma jirto. Bas intii laysoo faraad soo gudbinaya. Wa ana lakum naasixun amiin. Aw cajibtum an jaa'akum dikrun min rabbikum calaa rajulin minkum liyundirakum. Ma waxaad la yaabteen inuu idiin yimaado xus iyo waano xagga rabbi idinka timaaddo, carab ninna ay idinku timaaddo, ninkaasoo idinka idinka dhasho idinka mid ah. Gaalada in badanoo ka midi waxay u qabaan cidda uu ilaahay rasuul ka dhigayaa inuu noqonayo un malag ku noqonayo. Dee saxna maaha. Ee basharkii ilaahay wuxuu u soo diraa marka risaalada la gaadhsiinaayo, bashar kaluu u soo diraa, basharkaasaa lagu soo dejinayaa risaaladda biwaasida aw biduuni waasida, tii la doonaha lagu soo gaadhsiiyo, tuu ilaahay doonaha ku soo gaadhsiiye. Basharkaa marka risaaladdaa la soo gaadhsiiyo ayaa basharkaasina sii gudbinayaa oo dadkii ugu yeedhaya. Wuxuu leeyahay taasi la yaab ma leh. Waxaa xustaa nicamka ilaahay idinku nicmeeyey. Wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qawmi Nuux. Waxaa xustaan wakhtiguu ilaahay idinka yeelay khulafo oo arladan qaar markaa u hadha oo uga dambeeya qowmu Nuux oo idinka dhigay, oo nicmada iijaadka iyo jirsiinta iyo istikhlaafka uu ilaahay idinku galladaystay, iyadoo qowmkii idinka horreeyey uu ilaahay halaagay, weliba awoodna uu idiin kordhiyo idin siiyey, wakhtigu caynkaa idin siiyey. Xusa nicmadaa, xusa xoogga uu siyaadiyey. Waxaa laga tilmaamayaa inuu ka yeelay dad ka xoog badan dadkii ku wakhtiga dhowaa. Mufasiriinta qaar baa waxay yidhahdeen waxay ahaayeen dad aad u dhaadheer oo midkood 300 oo dhudhun buu gaadhayey. Qaar kale waxay yidhaahdeen midkood wuxuu gaadhayay kooda dheeri 100 dhudhun, kooda gaabanna 60 dhudhun.
Waxyaalo badan oo akhbaaro nooca ku saabsan oo xataa markaa waxaway dherer intaa ka badan ay sheegayaan ayaa mufasiriinta qaar tilmaameen, laakiin calaa kulli xaal warkaasi sax maaha. Ilaa ay yidhaahdeen mid waxa weeye aad u dheeraa baa jiray oo isagu waxa weeye 3000 oo dhudhun ka badnaa. Waxaasi waxa weeye wax sugan maa. Waxay ka hor imanaysaa xadiiska saxiixa. Ilaahay wuxuu abuuray Nebi Aadam isagoo dherarka Aadam xagga samada uu 60 dhudhun ahaa ayuu Ilaahay abuuray. Wa tuuluhu fi samaa'i 60 diraaca falam yazal ilkhalqu yanqusu xata al'aan. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, intii ka dambaysay khalqigu kama zuulinoo kama bixina, waa ahaa mid nuqsaamaya oo soo yaraanaya ilaa hadda laga soo gaadho ayuu yidhi. Hadda laga soo gaadho maxaa looga jeedaa? Ilaa awali hadihi alumma, ilaa ummaddan awalkeedii laga soo gaadho. Ummaddan dheerarkeedu waa isku dhadhow yahay oo maaha mar walba inay markaas sii gaabanayaan oo sii yaraanayaan maaha. Ee ghaayadii maxaa laga dhigay? Falam yazal ilkhalqu yanqusu xata al'aan, waa ilaa wakhtigaa uu nebigu sala allahu aleyh wasalam xadiiska sheegaayo. Ummaddan markaa dherarkeedii inay isku dhadhowdahay ayay culammadu markaa ka qaataan. Waa dhici kartaa cuntooyinkii dadku isticmaalayeen ay isbeddelaan, in sidii ay u kori jireen aynay u korin waa dhici kartaa taasi, laakiin waa arrin kale weeye. Calaa kulli xaal, xadiiskaasi wuxuu daahir ku yahay cid 60-kaa dhudhun ka dheeri inaynay jirin, saasuu daahir ku yahay. Marka iyadoo dherarka dee aynay 60-kii dhudhun ka dheeraan ayaa xoogga loo siyaadiyey. Wazaadakum fi lkhalqi basta. Markaa laf iyo luudba waxay ahaayeen qaar markaa xoog badan bay ahaayeen, ilaa iscajabiyeen oo ay yidhaahdeen man ashaddu mina quwa, yaa naga xoog badan, iyagii baaba iscajabiyey. Fadkuruu aalaa'a allah, waxaa xustaa nicmooyinka Ilaahay, lacallakum tuflixuun, si aa u liibaantaan xusa. Falaaxu waa maxay? Falaaxa culammadu waxay ku fasiraan laba macne: alfawzu bilmatluub iyo albaqaa. Baaqi noqoshada la baaqiga noqdo waa la yidhaahdaa. Waalsubxu waalmusyu laa falaaxa macah, ay laa baqaa'a macah. Marka falaax bimacna albaqaa waa loo isticmaalaa, macno labaadna waa loo isticmaalaayo alfawzu bilmatluub, waxa la raba ee la doonaayo in lagu guulaystana falaax waa la yidhahdaa. Marka labadaba waa la helayaa haddii markaa lala yimaado waxa Ilaahay ina amray. Sharcan waxaa laynoo amray haddii lala yimaado waxaa la helayaa xayaatun daa'imah, nicmo baaqi ah, iyo jannaadkiiyo raalli ahaanshihii in lagu guulaysto ayaa la helaya. Qaaluu aji'tanaa linacbud allaha waxda, ma waxaad noogu timi bay yidhaahdeen inaannu Allah caabudno keligii miyaad noogu timi? Yaa waxaa laga qaadanaya, laga garanayaa Allah inuu jiro inay garanayeen. May odhan saannu Allah u qirno oo u rumayno Allah inuu jiro. Marka jiritaankii Allah jiray waa garanayeen, in la caabudana waa garanayeen, laakiin waxay inkirayaan waa maxay? Waa kownahu yufradu bilcibaada laa kownahu yucbad. Kumay dayn aji'tanaa linacbud allaha bes may odhan. Waxay inkirayaan waa maxay? Waa in cibaadada loo keliyeynaya waxdahu. Ya ma waxaad noogu timi Allah keligii inaannu caabudno oo aanu ka tagno wixii kale aanu caabudayno? Waxay u qabeen ashyaadan kale in Allah lala caabudaa inay bannaan tahay, laakiin in badanoo mushrikiinta ka midii ashyaada kale ay caabudayaan waxay u qabeen inay tahay waasito Rabbi ay u marayaanoo ay Rabbi ugu dhowaanayaan. Waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Marka shirki ay la imanayan wuxua shirku lwaasita. Waxaa laga qaadanayaa ruuxu Allahba ha caabuday, haddaanu Ilaahay cibaadadii u keliyeyn waxay u taraysaa ma jirto cibaadada uu Rabbi caabuday. Mar haddii ugu shariig yeelo cid kale la caabudo, waxay ka dhigan tahay kaannahu lam yacbud. Faatinaa bima tacidunaa in kunta min alsaadiqiin. Ya haddaad run sheegayso, waxaad markaa noo ballanqaadayso oo cadaab ah noo keen. Maxay yidhaahdeen mushriki alcarabba? Allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min alsamaa'i aw i'tina bicadaabin aliim. Ilaahu kan Muxamed sheegaya hadduu xaq yahay xaggaaga ka yimi. Allah bay baryayaan, waa garanayaan Allah inuu jiro, waaba baryayaan, in la baryana waa garanayaan. Ya allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindik, kani hadduu yahay Muxamed sheegaya xaq agtaada ka yimi oo xaggaaga ka yimi hadduu yahay, Ilaahu nagu hanuuni may odhan. Maxay yidhahdeen? Fa amtir calayna xijaaratan min alsamaa, samada dhagaxya nagaga soo daadi, aw i'tinaa bicadaabin aliim, ama cadaab wax xanuujiya noo keen.
Nebi Huud markuu ka arkay inay cinaad samaynayaan, wuxuu yidhi: xagga Rabbi waxa idinkaga dhacay cadaab baa idinkaga dhacay iyo cadho. Ma waxay igula doodaysaan magacyo idinku aa magacowdeen? Miyaa igula doodaysaan aan wax xuja a Ilaahay u soo rogayn? Waayo, wax kasta oo Allah sokadii la caabudo, in la caabudo Ilaahay xujo uma soo rogin ayankan. Allah wuxuu yidhi: wa ilaa Caadin akhaahum Huuda. Wa ilaa Caadin ay wa arsalnaa ilaa Caadin, waxaan u dirnay intii Caad ka ahaatay, waxaan u dirnay qawmu Caad wa Caadan iluulaa, akhaahum walaalkood baanu u dirnay, Huudan ka beddelo Huudan, Huud baanu u dirnay. Qaala wuxuu idhi Nebi Huud: yaa qawmi, tolkayow, ucbudu Allaha, caabuda Allah, caabuda macbuudka xaqa ah caabuda. Waxaa caabudaan maa lakum min ilaah, lafduljalaalaha laga xaalaynaya xaal, maa lakum min ilaah aanu idiin sugnaan mid la caabudaa ay xaqin oo xaq ah, kaa la caabudo ghayruhu Allah aan ahayn. Dee mid la caabudo baatili waa u sugnaaday iyaga cindigoodoo, iyagu markaa mid waa caabudayeen oo ashyaa kale ay caabudayeen, laakiin ashyaadaasi xaq baynay ahayn. Waxaana lagu kala saarayaa xaq iyo xaq la'aan baa lagu kala saaraya. Dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Sifadana haddii la garanaayo in la xadfo waa dhacdaa. Ilaahaasoo khayruhu Allah aan ahayn idinma sugnaan. Marka jumladu waa jumla xaaliya, jumlaha mubtadaha iyo khabarka ka koobani waa jumla xaaliya, waxaana laga xaalaynaya lafduljalaalaha. Hayruhuna waa sifo. Oo see loogu sifaynayaa? Hayr waxaa loo idaafeeyey macrifa loo idaafeeyey, ilaahna waa nakiro. Waxaana la yaqaanay shayga haddii macrifo loo idaafeeyo inuu macrifoobo, oo waxyaalaha macaarifta waxaa ka mid ahaa almudaafu ilaa mucaraf, kii loo idaafeeyey macrifo loo idaafeeyey. Jawaabteedu waxay tahay hayr ayaa wuxuu yahay mutawaqila fi tankiir, nakiranimada ayay ku talax tagtay oo ku xeel dheer tahay, yacni sii gashan tahay. Marka maadaamay sidaas tahay ma macrifowdo, waa weji. Haddaba qowl kala odhanaya bayna mutadaadayni hadday dhacdo way macrifowdaayoo ra'yi culammada qaar qabaan baa sidaa odhanaya. Maxaa lagaga jawaabaya? Waxaa la odhanayaa khayrka wuxuu u dhacayaa bimacnaa mughaayir buu u dhacaya. Khayrkuna bimacnaa mughaayir hadduu u dhacaayo waxay noqonaysaa macrifanimo kama imanayso. Masalan waa innaga ku aragnay falamaa ra'ahu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumtiruna. Falamaa ra'ahu caaridan mustaqbila awdiyatihim, agsarka culammadu waxay yidhaahdeen mustaqbila waxay sifo ka tahay caaridan, ya caaridkaasoo mustaqbila awdiyatihim soo qaabilaya waadiyadoodii iyo togogoodii. Marka maadaama ismu faacil markaa mafcuulkiisii loo idaafeeye yahay, macrifanimo lagama qaadanayo, waa nakiro, waa takhfiifu lafdin bes baa loo keenay. Waxaa la mid a qaaluu hada caaridun mumtiruna, caaridun mumtiruna, caaridkaasoo mumtirunaa yacni noo roobaynayo, annaga noo da'aya. Yadana ismu faacil baa loo idaafeeyey damiirka, marka macrifanimo lagama qaadanayo. Waxay sifo ka tahay mumtirunaa, caaridkaasoo mumtirunaa noo da'aya, waa nacti sifay ka tahay. Marka tanna waxa weeye sidaas ayaa mughaayirun lahu baa markaa macnuhu dhacaya, marka waa nakiro. Afalaa tattaquun, miyaydaan Allah ka baqayn? Yacni ka baqa Allah. Qaala almala'u, kuwii sharafta lahaa waxay yidhaahdeen ama madaxda ahaa, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay, min qawmihi, waxay gaaloobeen min qawmihi xaalay qowmkiisa ka mid yihiin, innaa lanaraaka, annagu waxaannu kugu ogsoonnahay ama kugu malaynaynaa, fii safaahatin, ay kaa'inan fii safaahatin, inaad ku sugan tahay aqoon darro iyo caqli xumo iyo fudayd. Wa innaa lanadunnuka, ama la yidhaahdo innaa lanaraaka, annagu waa ku aragnaa, fii safaahatin xaalaad ku sugan tahay aqoon darro, xaalaad ku sugan tahay iyo fudayd xaalaad ku sugan tahaanu ku aragnaa. Wa innaa lanadunnuka, annagu waxaannu ku malaynaynaa, min alkaadibiin, inaad ka mid tahay kuwa beenta sheegaya, inaad ka mid tahay baannu ku malaynaynaa. Qaala wuxuu udhi Nebi Huud: yaa qawmi, tolkayow, laysa bii safaahatun, aniga iguma sugnaa wax aqoon darri iguma sugnaa iyo caqli xumaa iyo fudayd iguma jiro. Walaakinnii, ha yeeshe anigu, rasuulun ay mursalun, mid la soo diray baan ahay, min rabbi alcaalamiin, waxaa layga soo diray xagga rabbulcaalamiinka layga soo diray.
Khalaa'iqdoo dhankii u rabbiga ahaa oo Allah ah ayaa isoo diray. Uballiqukum, wuxuu isoo diray, uballiqukum xaalaan idin gaadhsiinayo. Oo rasuulun bimacnaa mursalun baa macnuhu u dhacaya. Waa laysoo diray, ay ana anigaa laysoo diray. Waxaa laysoo diray uballiqukum xaalaan idin gaadhsiinayo. Ama sifo laga dhigo rasuulka laga sifaynayo labaad oo min jihati almacnaa u dhacaysa, ama istinaaf laga dhigo jumlo cusub. Uballiqukum waa idin gaadhsiinayaa risaalaati rabbii, risaaladaha rabbigay iyo farriimaha Ilaahay ila soo diray baan idin gaadhsiinayaa. Waxaan idin gaadhsiinayaa wa ana walxaal ana anigu ayaan idin gaadhsiinayaa. Lakum naasixun, idinka aan idiin ahay nasteexeeya idin ahay, yacnii mid idin daacad ah oo dantiinna wada oo sida idiin wanaagsan idinkula talinaya. Naasixaasoo amiinun ay ma'muunun la aaminay oo waxa loo soo dhiibay wuxuu ka khiyaamaynayo iyo wuxuu ku darayo iyo wuxuu ka dhimayaa toonna aynay jirin. Waa amiin, waa ma'muun birisaala. Nebi Nuux waxaynu soo aragnay wa ansaxu lakum in isagu yidhi, isagu ficil mudaaric ayuu isticmaalay, laakiin Nebi Huud isagu wuxuu isticmaalay ismu faacil. Culammadu waxay yidhaahdeen zamanka Nuux waa ka dheerayd waana ka badnayd zamanka Huud. Yeedhmada markaa uu yeedhayay waxay ahayd mid aad u soo noqnoqonaysa wakhti aad u fara badan, mara bacda mara bacda mara, oo ficilkii mudaaric wuxuu faa'iidaynayaa tajadud iyo xuduus. Markaa dee inuu kaga badnaa xagga markaa waxa weeye yeedhista ayaa laga qaadanaya, xataa ku celcelinta inuu ka badnaa iyo xagga zaman ahaan labadaba. Awa cajibtum miyaa la yaabteen an jaa'akum ay lian jaa'akum inuu idin yimid daraaddeed miyaa la yaabteen? Ama awa cajibtum miyaa la yaabteen an jaa'akum ay min an jaa'akum inuu idin yimi miyaa la yaabteen, oo min loo qadaro. An jaa'akum ay min an jaa'akum inuu idin yimi miyaa la yaabteen. Dikrun xus idin yimi bimacnaa waano, min rabbikum xagga rabbigiin idinka yimi, calaa rajulin ay calaa lisaani rajulin, nin carabkiina uu idinku yimi, ninkaasoo minkum idinka idinka mid ah. Wuxuu idinku yimi liyundirakum si uu idinku digo. Wadkuruu xusa id jacalakum khulafaa, wakhtiguu Ilaahay idinka yeelay khulafa idinka dhigay xusa, qaar arlada u hadha qowmkii hore uga dambeeya oo khalaf ka noqda uu idinka dhigay. Min bacdi qowmi Nuux wuxuu khulafo idinka dhigay wakhtiguu Ilaahay idinka dhigay khulafo idinka dhigay min bacdi qowmi Nuux, qowmu Nuux dabadood uu khulafo arlada idinka dhigay. Wazaadakum iyo wakhtiguu idiin kordhiyey Ilaahay filkhalqi, abuurista uu idin abuurayey uu idiin siyaadiyey basta fidin uu idiin fidiyo xooggiinna iyo awooddiinna laf iyo luudba, oo qaar xoog badan uu idinka dhigay. Fadkuruu xusa aalaa'a Allah, nicmooyinka Ilaahay xusa. Aalaa waa jamac, mufradkeedu waa ilan ama alan ama ilyun ama ulyun ama ulwun, afar mufradoo kala duwan bay leedahay. Intaba waxaa lagu jamciyaa aalaa. Waa sida mican amcaa, cinab acnaab, waa sida qafan aqfaa, sabab asbaab, waa sida ximlun axmaal, sida cib'un acbaa, waa sida quflun aqfaal ama juz'un ajzaa. Waa saasoo kale. Marka dhammaan waxay tahay waa nicamkii weeye, waa jamcu nicma ayay macnahaan u dhacaysa. Fadkuruu xusa aalaa'a Allah, nicmooyinka Ilaahay xusa, nooc kastaa soo gelaya oo Ilaahay ugu nicmeeyey. Lacallakum tuflixuun, si aa u liibaantaan daraaddeedu xusa. Qaaluu waxay yidhaahdeen aji'tanaa miyaad noo timi linacbud allaha, liajli an nacbud allaha, inaannu Allaha caabudno daraaddeed miyaad noogu timi? Waxaa noogu qasdaysaa oo naga doonaysaa, naga rabtaa. Majii' bay ka cabbireen, laakiin qasad bayna u jeedaan. Waxdahu xaaluu Allah keligii yahay aanu caabudno, munfaridan ama muwaxadan, mid la keliyaynayo xaaluu ahaaday aanu caabudno. Wa nadara iyo inaannu ka tagno daraaddeed miyaad noogu timi maa kaana yacbudu aabaa'una, ay aladii kaana yacbuduhu aabaa'una, kay ahaayeen qaar caabudo aabbayaashayo. Fa'tinaa bimaa tacidunaa, noola kaalay kii aad markaa noo ballanqaaday. Caa'idku waa xadfan yaho, wuxuu noqonayaa sida qaacidada marka lagu socdo mansuub buu noqonayaa, bimaa tacidunaahu ayuu noqonaya. Jalaalaynku wuxuu qadarayaa bimaa tacidunaa bihi, oo wuxuu ka dhigayaa majruur buu ka dhigayaa. Laakiin shuruudihii damiirka caa'idka ah ee majruurkaa marka la xadfaayo shuruudihiisi ma dhammaystirna.
Oo shuruudihii waxbaa dhiman, oo waxa markaa lagu jaray mawsuulka iyo waxa lagu jaraayo caa'idku waa inuu lafdan wa macnan isku mid yahay, mutacallaqana waa inay isku mid yihiin. Haddii mutacallaqu kala duwanaado, qaacidadu waxay keensanaysay sida jamaahiirta culammadu ay qabaan nuxaaddu inaynay bannaanayn. Halkanna mutacallaqaa kala duwan. Bimaada hore waxay ku tacalluqdaa fa'tina, bihida dambe la qadarayaana waxay ku tacalluqdaa taciduna. Labadii mutacallaq baa kala duwanaaday. Calaa haada jamaahiirtu ma asixinayaan. Markaa si waxa weeye qaacidada waafaqsan marka lagu soconaayo, wuxuu noqonayaa tacidunaahu in la yidhaahdo, waayo wacada inay qaadato laba mafcuul toos u qaadato ama ka labaad xaraf ku gaadho, labada mid waliba waa jaa'is asaalatan. Marka adoo helaya damiirkii mansuubka ahaa, maxaad ugu leexanba ka majruurka? Laakiin calaa kulli xaal waxaa jira bacdu ahlicilmi oo leh waxa weeye taasi qiyaas mutariday noqonaysaa marka shuruudahaasi dhammaystiran yihiin. Ee haddii shuruuduhu aynay dhammaystirnaynna waxay noqonaysaa xadfi aan qiyaasi ahayn laakiin jaa'isa. Taasoo kale waxay ku takhriijiyeen aayadda Allah uu yidhi: dalika aladii yubashiru allahu cibaadahu aladiina aamanuu. Yubashiru allaahu bihi, bihi baa la qadaraya bay yidhahdeen. Dee shuruudihiina ma dhammaan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa lagu xadfay cala tadriij, si tadriijiya loo xadfay, oo markii hore waxa la sameeyey xadfi iyo iisaal baa la sameeyey oo xarafkaa la xadfay. Yubashiru bihi markuu ahaa, xadfiyo iisaal haddii la sameeyo mafcuulka toos loo gaadhsiiyo, waxay noqonaysaa in xarafka la xadfo yubashiruhu la yidhaahdo. Itisaac iyadoo sidaa lagu sameeyey mansuub buu noqday dabeed, isagoo mansuuba dabeedna la xadfay. Kaasi waa tawjiih. Tawjiih labaad culammada qaarkood waxay yidhaahdeen xadfigii wuxuu u qaybsamaa qiyaasi iyo samaaci. Caa'idka majruurka marka la xadfaayo shardiyada loo shardinaayo waa xadfi qiyaasi ah. Shuruuddiyadaan dhammaystirnayn in la xadfaanaa waxay noqonaysaa xadfi samaaci ah. Saas aawadeed Sujaaci xaashiyadiisa qatriga uu ku leeyahay wuxuu odhanayaa xadfigan waa xadfi samaaci ah oo xadfigii qiyaasiga ah maaha, xadfiga qiyaasiga ah baana shuruudda loo shardiyaa. Ee haddii shuruuduhu aynay dhammaystirnaynna waxay noqonaysaa xadfi aan qiyaasi ahayn laakiin jaa'isa. Bacdi kaloo iyaguna saa sheegay waa jiraan. Bacdi kale waxay yidhaahdeen alladiida ayaan odhanaynaa waa xaraf masdar baan odhanaynaa, xuruufulmasaadirtii bay ka mid tahay calaa ra'yi alakhfash. Marka waxay noqonaysaa alladiida iyo ficilka ka dambeeya in masdar laga dhalaaliyo. Jamaahiirta culammadu ma qabaan alladii inay noqoto xarfi masdariya inay noqoto, jamaahiirta culammadu ma qabaan. Calaa kulli xaal waxaa fiican in marka la maro inay mawsuul tahay, caa'idkiina maxduuf yahay, ama ha la yidhaahdo si tadriija lagu xadfay, ama ha la yidhahdo waa xadfi aan qiyaasi ahayn.
Waa yahay. Faatinaa bimaa tacidunaa ay bimaa tacidunaahu, noola kaalayo noo keen waxaad noo ballanqaaday. In kunta min alsaadiqiin, haddaad ka mid tahay kuwa runta sheegaya, faatinaa bima taciduna. Qaala qad waqaca calaykum. Qaala Nebi Huud wuxuu yidhi qad waqaca, xaqiiqee waxa dhacay, calaykum korkiinna ku dhacay, min rabbikum xagga Rabbigiin ka dhacay, rijsun cadaab, wa ghadabun iyo cadho. Waxaa bannaan min rabbikum inaad waqaca ku tacalluq siiso, waxaa kaloo bannaan rijsunta inaad ka xaalayso aad tidhahdo sifay ka ahaydoo waa laga soo hormariyey. Atujaadiluunanii miyaa igula doodaysaan, fii asmaa'in magacyo miyaa igula doodaysaan? Culamada qaar waxay leeyihiin asmaada waxba la qadari maayo, waxaa laga tilmaamayaa kaannahu asmaa khaliya ay tahay oo xaqiiqo aan lahayn, macaanidii uluuhiyada waxba kama laha. Mar haddaynay macaanidii aynay lahayn waa asmaa jawfaa oo kale. Culamada qaarna waxay leeyihiin musamayaat magacyadan markaa loo bixiyey oo bigayri xaqin magacyada loogu magacaabay weeyaan. Marka fii asmaa'in waxaa loo jeedaa ay fii musamayaat ama fii dawi asmaa, qaar magacyo u saaxiiba miyaa igula doodaysaan oo samaytumuuhaa aa magacowdeen. Waa sifo asmaadaa laga sifaynaya. Haddaad asmaada musamayaat ku awishana waxay noqonaysaa in musamayaadka laga sifaynayo, asmaadaasun musamayaat u dhacaysa in laga sifaynayo. Asmaada ama musamayaadkaasoo samaytumuuha aa magacowdeen antum idinkiyo wa aabaa'ukum aabbayaashin aa ku magacowdeen aaliha, ilaahiye inay yihiin aa ku magacowdeen oo ula baxdeen. Maa nazala allaahu biha min sultaan. Waxaa sidaa ku magacowdeen Xaalaanu Ilaahay wax xujiya daliila u soo rogin ayaa ku magacowdeen magacyadaas. Faintadiruu, suga, innii macakum min almuntadiriin. Anigu la jirkiinna waxaan ahaaday kuwa suganaya ayaan ka mid ahaye, bal suga. Fa anjaynaahu, Allah wuxu uhi waa nabadgelinnay Huud, waaladiina kuwiina waa nabadgelinnay, macahu ay istaqarruu macahu, isaga la jirkiisa markaa ahaaday, biraxmatin, naxariis sababteed baannu ku nabadgelinnay, naxariistaasoo minnaa xaggayaga ka ahaatay, ay kaa'inatin minna. Yacani waxaa laga qaadanayaa injaagu wuxuu ku dhacayaa naxariis Ilaahay iyo fadli Ilaahay. Wa qatacnaa, waa jarnay oo waa goynay, daabira aladiina, kuwii cidhibtoodaannu jarnay, asalkoodaannu jarnay, ama daabira aladiina, kuwii kii ugu dambeeyaannu jarnay oo waa dabar jarnay, kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadaha yaga beeniyey oo ka gaaloobay. Wamaa kaanuu may ahayn mu'miniina, mu'miniin may ahayn, mu'miniin may ahayn. Wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixa. Wa ilaa Thamuuda ay wa arsalnaa ilaa Thamuuda, waxaan u dirnay Thamuud intii ka ahaatay, akhaahum walaalkood, Saalixan, ka beddelo Saalix baan u dirnay, ama Saalixan Saalix ahaaday. Qaala wuxuu idhi Nebi Saalix: yaa qawmi, tolkayow, ucbudu Allaha, Allaha caabuda, maa lakum min ilaahin ghayruh. Waxaa Allaha caabudaan, maa lakum xaalaanu idiin sugnayn, min ilaahin ay min macbuudin, mid la caabuda aanu idiin sugnayn, ilaahaasoo xaqin xaq ah, ilaahaasoo ghayruhu Allah aan ahayn, xaalaanu idiin sugnayn, Allaahoo keliya caabuda. Qad jaa'atkum, xaqiiqe e waxa idiin timi, bayinatun, xujo cad baa idiin timi iyo daliil, min rabbikum, xagga Rabbigiin bay idinka timi, ama bayinadaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay, ay kaa'inatun min rabbikum. Haadihi naaqatullaahi lakum aaya. Haadihi tani naaqatullaahi waa hashii Ilaahay, lakum idinka idiin sugnaatay. Khabar labaad. Ama lakum xaalay idinka idiin sugnaatay oo xaal laga dhigo, aayatan xaalay aayad ahaatay. Weji saddexaad. Haadihi tani naaqatullaahi waa hashii Ilaahay, lakum ay acni lakum, waxaan u jeedaa idinka idiin sugnaatay, yacani idinkaan idinla qastayaa, oo ay tahay laamku litabyiin, idinkaa laydinku khaas yeelay oo aan idinla qastayaa. Acni lakum aayatan xaalay aayad ahaatay. Acni lakum markaad acni qadartana waxay noqonaysaa jumladan in waxa weeye ay beddel ka tahay. Aayatan xaalay aayad ahaatay, aayatan marleyba waa xaal, oo ama macnaha tambiiha ama macnaha ishaarada ayaa ku camal falaya. Waxay ka dhigan tahay almushaaru naaqatullah. Fadaruuha ta'kul, fadaruuha ka tagoo daaya, faraha ka qaada. Ta'kul way cunaysaa haddaad daysaan, fii ardi illaahi, arlada Ilaahay bay daaqaysaa. Walaa tamasuuha, ha taabannina, bisuu'in, xumaata ha taabsiinina, wax xumaata ah oo aad taabsiisaan yaynay jirin. Faya'khudakum, dabeed uu idin qabto. Waa jawaabu nahyi, waa jawaabtii nahyiga. Kaannahu in la leeyahay haddaad taabsiisaan waxaa idin qabanayo oo idinku dhacaya cadaab. Walaa tamasuuha bisuu'in, ha taabsiinina wax xumaato ah innaba, noocu doonaba ha noqdee. Faya'khudakum, dabeed uu idin qabto haddaad taabsiisaan, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, wax xanuujinaya, ama aliimun yacni xanuunsanaya, oo intuu shiddo ka qabo cadaabka laftiisaaba isagu xanuunsanaya, waa shiddada uu markaa daran yahay daraaddeed. Oo culamada carabiyada qaar baa waxay yidhahdaan faciil oo mufcil looga jeedaa luqatulcarab kuma sugnaa. Ya bacdi baa sidaa maray. Marka qolyahaasoo kale waxay u awilayaan inuu macnuhu u dhacaayo mafcuul inuu dhacayo, oo alamku cadaabka uu ku dhacayee aanu ka dhacayn. Haddii la yidhahdo cadaabku waxbuu xanuujinaya, haddii la yidhahdo cadaabku isagaaba xanuunsanaya intuu shiddo ka qabo, ayuhuma ablaq, kee xeel dheeraansho badan? Xadiiskii maxaa ku soo arooray? Ishtakat innaaru ilaa rabbiha, naartaa waxay u cabatay Rabbigeed, waxay tihi: Rabbigayow, anigiibaa is cunay markaan cidaan cuno waayey, barhkayba barhka kalu cunay. Yaa ina bacdii akala bacdan fajacala laha nafasayn, wuxuu Ilaahay u yeelay laba gooray neefsato, laba neefsibuu u yeelay. Kulka ugu daran ee adduunyada aa ku helaysaan waa jahannamo neefsigeedii, caburkii markaa daboolka laga yaro qaaday ayaa adduunyada inoogu yimi, markaasayna xamili la'nay. Ya qabowga ugu daran ee adduunyada aa ku helaysaanna waa neeftii jahannama.
Ila naartii waxay leedahay qayb qabow iyo qayb kulul bay leedahay. Qayb qabow oo qabowgeedu tayndhaaf yahay iyo qayb kulul oo kulkeedu tayndhaaf yahay. Laakiin culammada carabiyadu waxay sugeen bacdi ka midii faciil oo mufcil looga jeedaa lugatulcarab inay ku sugantahay, shawaahid badanna waa u soo arooriyeen. Waxaa ka mida nadiir oo mundir looga jeedo, waxaa ka mida aliim oo mu'lim looga jeedo, nakiir oo munkir looga jeedo ayaa timi. Marka alfaad badan bay keeneen. Allah wuxuu idhi: wadkuruu xusa id jacalakum goortuu idinka yeelay khulafaa'a, qaar arlada u hadho uga dambeeya, min bacdi caadin, caad dabadii khulafa wakhtiguu idinka yeelay xusa. Wa bawwa'akum, iyo wakhtiguu idin dejiyey, fil ardi, arlada gudaheeda idin dejiyey xusa. Tattakhiduuna, wuxuu idin dejiyey, tattakhiduuna xaalaa ka yeelanaysaan, min suhuuliha, bannaanadeeda aa ka samaysanaysaan, qusuuran, gurya aa ka samaysanaysaan. Guryihii waxaa laga samaynayaa bannaanada, oo dhoobadii iyo wixii laga samaynaayoo dhan dee bannaankaa laga guranaya, laga qaadanaya. Saa waa loo fasira. Ama tattakhiduuna aa yeelanaysaan, min suhuuliha, bannaanadeedii aa ka yeelanaysaan, qusuuran. Tattakhiduuna sida hore waxay noqonaysaa tasnacuuna ama tacmaluuna, oo hal mafcuul bay qaadanaysaa. Ama lehe tattakhiduuna aa ka yeelanaysaan, min suhuuliha, bannaanadeedii aa ka yeelanaysaan, yacni wax ka mida qusuuran, gurya aa ka dhiganaysaan. Oo itikhaadka la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa tasyiir. Wa tanxituuna aa xordanaysaan, aljibaala, buurahana, buyuutan, xaalay gurya yihiin, bimacnaa aad doonaysaan inaad gurya ka yeelataan, waa xaala muqadara. Ama la yidhahdo wa tanxituuna waxaa la tadmiiniyey macnihii tattakhiduuna. Waxaa ka yeelanaysaan aljibaala, buuraha, buyuutan, guryaha ka yeelanaysaan, binaxti, xordashadaa xordanaysaan baa kaga yeelanaysaan. Marka laba mafcuul toos loo siiyo. Fadkuruu xusa aalaa'a Allaahi, nicmooyinka Ilaahay xusa oo xasuusta oo garta. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Walaa tacthaw, ha fasahaadinina. Cusuwigu waa ashaddu alfasaad. Fi lardi, arlada gudaheeda, mufsidiina, xaala fasahaadinaysaan ha fasahaadinina. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.